Amahama Soomaali qarakikisaka tengeleh tan Soomaali qarakikisa Qafar ummattah gabaqsala wan baahak geytimtah tanili kee nibbixeh nanin carbit keenik nibbixeh nanin qaskaraya dayla kah abak geytinnay. Awaka yaabeloonuh keenih abnah nanin dayla kee faxxintah tanih tan inkibikaabe keenih abnah nani edde yaabeloonuh iyyaanama.
Nabad, alxamdulilah rabbil caalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan nabad qabnaa annagu. Waxaan ku sugannahay deegaanka Canfarta aan ku sugannahay, dhakhtar gudihiisa ku jiraa imika. Waxaan badannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waana la daaweeya. Marka saa kale waa fiicannahay. አማራ መቀየር ሰላም ነው። ምን ነው የክልል አፋር ውስጥ ያለ ነው። አሁን መሀል ላይ የሐኪም መሀል ላይ ነው። መድኃኒት እየሰጠ ነው። አልሐምዱሊላህ፣ አልሐምዱሊላህ። ሌላ ነገር የለም።
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed Cabdi. Waxaan joogaa kililka, waxaa weeyaan, Canfarta magaalo madaxdiisa. Dhakhtar baan ku jiraa hadda. Waxaa weeyaan aad baan macnaha u fiicannahay. Waxaa weeyaan kolley dhaawacyo wayna soo gaadheen. Haddana dhaawacii waana laga daaweeyey badankii, eegana waa lagu guda jiraa. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Waxaa weeyaan ma taqaannaa Ilaahay xamdigii. Dad fiican waxaa weeyaan bulsho oo dhaqan fiican waxaa weeyaan oo waxaa weeyaan ma taqaannaa dabeecad fiican waan la joognaa oo qalbi fiican oo wanaagsan. Marka aad iyo aad baan iyaga u caafimaad qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
እሺ፣ አንተ።
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, shukri. Waxaan ku sugannahay eega waa magaaladii Canfarta, macnaha caasimadeeda ahayd. Dhaawacina soo gaaray macnaha waana laga daweeyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Eega wax dhibaato oon filayna ma jirto macnaha. Aniga inta muuqayga iyo maqalkayga garanaysaba. Waa caadi baan leeyahay anigu, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Tamahama haakimo dayla keenih abak geytinta faxxintah tanih tan dayla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaal meel walba aad joogtaan. Allahi dhaawac baan nahay, meel baan yaalnaa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan fiicannahay, waan roonahay, wallaahi aad baan u fiicannahay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, waxaa weeye waxaan joognaa deegaanka Canfarta meel ka mid ah. Ciidanka waxaa weeye reer dowlad dagaalka galay baan ahayn. Waxaa weeye waan iska caafimaad qabnaa, dad fiican oo wanaagsan baan la joognaa. Xanuuniyo waxaa weeyaan dhaawacina soo gaadhayna aad baan uga roonnahay hadda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh.
Ahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waan salaamayaa meel kastoo joogtaanba ummadda muslimiinta. Anu halkan aniga joogaa weeyaan dowlad deegaanka Canfarta. Canfar kilil baan joogaa. Canfar kilil baan joogaa. Marka waxaan salaamayaa dee kilalkii baan salaamayaa. Inta joogto dhan waan salaamayaa. Marka waa iska nabad qabnaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkaas meel iga dhakhtara weeyaan, dhakhtarka weyn ee kilalka Canfartaan joognaa. Marka anu kulley waan jabanahay oo lugtaas ayaan ka jabanahay. Marka waa la ikabo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan iska caafimaad qabaa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan salaamayaa, malaa'igtuna salaantaan Ilaahay. Kadib idinkuna noo soo duceeyeen Ilaahay nabad keeno.
ምን እሰራለሁ እኮ ነው ወንድም ትለብሳለህ ስንጨርስ እሷን ቆይ ተኝ።